Aniga waa lay garanayaa, reer Galxayoodana tacriif uma baahni. Magacaygana waa la yaqaanay, waa Sheekh Asad, oo tacriif kale uma sii baahni. Waxaan galabta rabaa inaan ka hadlo, caddeeyo shay munkar ah oo yaal, inaan uga digo ummadda oo caddeeyo. Waxaan ka caddaynayaa oo u caddaynayaa shay munkarka. Munkar ka weyni ma jiro shareecada Islaamka iyo cadaaladoo lagu tunto. Munkar ka weyni ma jiro. Sidaad og tihiinba, guddiga xalinta khilaafaadka dhulkan anigu ku jiray, dowladda hoosaa noqodhay. Waxaanu ahayn guddi xafiiska duqaanu ka soo baxnay. Waxaa naloo idmaday shareeco iyo cadaalad, labadaasaa naloo idmaday. Cadaalad iyo shareeca naloo idmaday. Wixii naloo idmaday, raggii kaloo guddigan aan la ahaa ama aan kula jiray way ka leexdeen. Cadaaladda waxay sameeyeen, ninbaa qofkuu raba xukuma, qofkuu rabana daaya. Waxaan ku idhi cadaaladda waa loo siman yahay, qof yar iyo qof weyn, qof dumar ah, qof dhexe, culimo, caamo, waa loo siman yahay cadaaladda. Cadaaladda ummadda aynu u sinno. Waa la diiday. Waxaa kaloo la sameeyey shareeca, waa shareecada Islaamka naloo idmadayna waa laga leexday. Waxaa looga leexday qof markhaanti u ansaxay waa la riday, qof aan kitaab lahaynna waa la dhaarshay, qof aan markhaanti iyo kitaab wax u suginna waxbaa loo xukumay. Markay sidaasi dhacday baan waxaan ku idhi, ilma niman yahow, aan ku shaqayno waxa laynoo idmado boorkaa ku qoran aan ku shaqayno. Jawaabtii shan qodob bay noqotay. Awood ayaan lahayn inay yidhahdaan guddigii baanu kaaga saarno, waa ku ruqsayna. Waxay noqotay gacanqaad, waxay noqotay qadaf, waxay noqotay dacwo layga dacweeyo, sin marindhaafa layga dacweeyey xafiisyo aan noqosaynin. Markay intaasi dhacday waxaan u imid golaha deegaankaan u imid. Arrintaasaa jidha baan ku idhi. Golaha deegaanku waa isugu kaa yeeray, gartii baa la qaaday. Markii gartii la qaaday baan ka helay gartii. Waxaa la yidhi, waxaad yeeshaa nin niman yahow noqda, waad gafteene, wadaadkana raalli geliya, shaqadana wada. Waa igu gardiideen, waana iga kaceen, waa la ii hanjabay. Sidaasaa la iiga tegey. Arrinta iyadoo halkaa ay joogto, duqa degmadaan u geeyey. Arrintaasaa meesha taal baan ku idhi. Duqa degmadu waxba kama qaban, waxba kama qaban. Waxaan marka leeyahay guddoomiyaha guddiga Daahir, laba usraynu lahayn, usro walba waxbaa lagu yaqaan. Adiga usradaada waxaa lagugu yaqaanay inaad dadka iibisid baa lagugu yaqaanay. Anna usradayda waxaa lagu yaqaanay inayan dadka ku gardaroonin, haddii lagu gardaroodana ayan qaadan. Adiga marka dad labeen, dad wax cadaalad la biday, waxgarad la biday, caqli la biday baa laguu keenay. Waxaa la yidhi gobolkay mas-uul ka yihiina wada shaqeeya. Dadkaas waad gadat. Waxaan adiga ahayn waa arki waayeen, waxaan adiga ahaynna waa maqli waayeen, waxaan adiga ahaynna waa u dhadhami waayeen. Waxayna moodeen inaad bixisid adigu arsaaqda bay moodeen. Usradaadi waad ku caddahay. Anna usradayda wixii lagu yaqaanay haddaan aadaya haddii Alla idmo. Intaasaan kaga tegayaa. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, waad og tahay guddigu 7 xubnood buu ahaa.
Sharciyadaada ama xafiiskaaga xubin ka soo baxdo, si sharciga uga soo baxdo, sifa sharciga uga soo baxday anigaa jiray. Lixda kale saxiixyo kale ay haysteen, qaybna Daahir baa kala yimid suuqa, Daahir baa suuqa kala yimid oo guddiga ku daray, wax sharciya iyaga ayaan haysan. Xubintii adigu aada magacowday oo xafiiskaaga sida sharciga uga soo baxday, intaas oo dhibaato ah haddii la mariyey oo weliba lagu mariyey shay xaq ah, war cadaaladda iyo sharciga ummadda aan u sinno. Lix xubnooda adigu aadan saxiixinna uu kugu gaday nin dhabarka ku wataay, waa ku deeqdaa. Cadaalad hadday kaa noqotay waa ku deeqdaa. Aqoon hadday kaa noqotay waa ku deeqdaa. Muxuu ahayto eex hadday kaa noqotay waa ku deeqdaa. Teetal hadday kaa noqotay waa ku deeqdaa. Wax kasta waa kugu deeqdaa. Waxayna Soomaalidu ku mahmaadaa: markhaati beena nin furay, ninkuu ku furay waa ogyah, ninkii uu furayna waa ogyah, Ilaahna waa ogyah. Sidaana qofku wuxuu macno ku yeeshaa inuu cadaaladda dhowro, Alla ka baqa dhowro, teetalku isagu leeyahin cid kale ayaan qaadan buu macno ku yeeshaa. Intaas waxaan kaga tegayaa guddoomiyaha degmada Xasan Jidxun, oo weliba aanu ehel dhownaha oo awowahay ah. Intaa haddaan intaa kaga tago, waxaan u gudbayaa maamulka gobolka baan u gudbayaa. Waxaad dowladu tihiin dalka iyo dadkaad dowladu tihiin, barrina Ilaahay waa ina weydiinayaa. Waxa noocaasoo kaleeta ah inay ka dhacaanin gobolka aad dowladda ka tihiinna, Ilaahay baa qiyaamaha inuu kula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa hay-adaha dowladda shaqooyinka ka socda inuu maamulka gobolku ka warqabaa la rabaa, cadaaladda ka taliyo, sharciga ka taliyo, amniga ka taliyo, walaalnimada ka taliyo, qofka islaamka oo xuquuqdiisa lagu xadgudbi ka taliyo. Intaasna maamulka gobolkaan leeyahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa ummadda reer Gaalkacyood ugu celinayaa: xafiiska cadaaladi ma taal, sharcina ma yaal, Alla kabaq ma yaal, shaqadii ummadda loogu idmaday ma taal. Ninkii aadaya ogaal ha ku aado, ogaal ha ku aado, ninkii doonaayo ogaal ha ku aado, laakiin xaqiiqdu sidaas weeye, xaqiiqdu sidaas weeye. Waxaa la rabaa maantayoo adduun ah iyo berri oo aakhiro ah, innagoo dhan mas-uuliyad baa ina saaran, mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaranna berri Ilahay waa ina kula xisaabtamaya. Anigu wixii nin culimaa baan ahay, mas-uul baan ahay, ama meeshaa lafteedaan xogogaal ka ahay, wixii aan arkay inaan ummadda u caddeeyaa waajib bay igu tahay, sharci ah, waajib sharci ah bay igu tahay. Waxaa inoo ballan ah cadaalad, waxaa inoo ballan ah midnimo, waxaa inoo ballan ah amni, waxaa inoo ballan ah khayrka inaynu ka shaqaynaa ballan inoo ah. Wixii intaa khilaafsan oo amni darro keenaya ama dhibaato keenaya ama khilaaf keenaya ama islayn keenaya, waxaa rabaa wadajir maamulka iyo shacabku inuu ugu gurmado, inuu wadajir ugu gurmadaa la rabaa. Intaasaa shirkiga jira ku saabsan yahay. Dhammaanna waa ina salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.